Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen qodobo dhowr ah. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Rooda Cabdi Xasan.
Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta shirkoodii toddobaadlaha uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ugu horeysay qaraarkii dhowaan laga soo saaray Iiraan, kaasoo ay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay gacanta ku hayso qalabkii safaaradda Iiraan ka yeelay Soomaaliya iyo ansixinta sharciga diiwaangelinta shidaalka. Markuu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato.
Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte, waxaa shirkan looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimo la xiriira safaaradda Iiraan ay ku lahayd Soomaaliya iyo shirkii dhowaan ka furmay magaalada Jowhar. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa waxaa laga dhageystay warbixin ku saabsan safaaraddii Iiraan oo toddobaadkii hadda ina soo dhaafay Khamiisteedii halkan aan kasoo gudbinay in cilaaqaadkii laga goostay dalka Iiraan. Haddaan wax yar idinkaga warbixiyo, dhammaan diblomaasiyiintii u dhashay dalka Iiraan la siiyey 72 saacadood inay dalka uga baxaan, si nabadgelyo leh ayay dalka uga baxeen. Annagana diblomaasiyiintii Soomaalida ahayd ee joogtay dalka Iiraan, maalintii halkan aanu ka soo jeedinay in Soomaaliya ay kala noqotay cilaaqaadka, ayay iyaguna ka soo tageen dalka Iiraan, si nabad ah ayay ku yimaadeen magaalada Muqdisho, oo hadda dhammaan diblomaasiyiintii Soomaalida ee xagga noo joogay Xamar ayay joogaan. Midda kale oon rabo inaan raaciyo, wixii agab iyo hanti ahaa oo ay lahayd safaaradda Iiraan, ama ha noqoto gurigii ay deganaayeen, xafiisyadoodii, Bisha Cas ee Iiraan, Imaam Khumeyni, dhammaantood waxaa gacanta ku haya dowladda, wayna bad qabaan. Dad fara badan ayaa isla dhex marayay waxyaabo kale, laakiin dowladda ayaa haysa. Dowladda Soomaaliyana waxay dowladda Iiraan ka sugaysaa in ay dowladda Iiraan soo sheegato waddan saddexaad. Laba waddan markay xiriir kala qaataan, waxaa la sameeyaa waddan saddexaad oo ay waddankaasi uu soo wakiishay.
Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.